Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Somaliland ayaa maanta soo qabanqaabisay munaasabad ballaaran oo lagu xuseeyey maalinta dabargoynta gudniinka fircooniga ah, waxaana munaasabadaasi ka qaybgalay mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka socday ururada ka shaqeeya dabargoynta gudniinka fircooniga ah. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Cabdi Daahir Camuud, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Xasan Daahir Dhambiil iyo agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Saleebaan. Sidoo kale iyaduna waxaa munaasabadaasi ka hadashay Khadra Cumar Xasan oo ah guddoomiyaha dalladda Nafis.
Malaynaya maanta waa maalintii aynu xusaynay oo la doonayo inay maankeenna ku jirto. Maalintani waa maalintii gudniinka fircooniga ah ee lagu wacyigelinayay dadka in la iska daayo. Dumarka waynu loo dhalanay, waa sidii la sheegay, waynoo dhexeen, waynu dhallay. Intaba waxaa la doonayaa inaynu ka wacyigelinno oo aynu caadadaa xun aynu joojinno.
Wasaaradda caafimaadku waxaan aad iyo aad ugu adkeynaynaa howlwadeennada hawsha noocana qabta ogolaansho kama haystaan wasaaradda caafimaadka. Waxaa loo baahan yahay qofkii hawl caafimaad qabanaya ee u arkay inuu bulshada u danaynayahay inuu marka hore ogolaansho haysto. Haddii aanu ogolaansho haysanin, shaqada uu qabtaa waxay noqonaysaa shaqa aan qaanuunka sharciga waafaqsanayn oo qalad ah.
Gudniinkoodu hablaha ma jira, waa masale sharciya. Haddii la gudayo, sidee loo gudaya? Yaa gudaya? Xukunka uu islaamka leeyahay ma faral baa mise waa sunne? Haddii lagaba boqo in dhib sunne la oogaa ay ka timaado oo mashaakil waajibnimada muxaram ku imanaya ay ku imanayaan, sidee laga yeelaya? Runtii su-aalahaasi waxay yihiin marka laga hadlaayo shay taabashadii ama samayntiisa in la gaadho.
Waxaynu maanta halkan u fadhinaa in aynu wax ka qabanno ku tacaddiga iyo bukaan socodka la da'da ah dumarka reer Somaliland meel kastoy joogaan.
Xamdi Xaaji Oktoobar, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.